Magaalada Muqdisho ayaa noqotay magaalo la ildaran maamul la'aan aan sharci ahayn, magaalo nasiibkeedu uu noqday in mar walba madaxda soo martaa ay yidhaahdiin maqaamkeedii waa meesha aan higsanayno mustaqbalka markaan talada dalka qaban. Ayaan daro, magaaladii waxay ku sifowday in 30 sano oo burbura kadib magaalooyinkii ayada la midka ahaa ee ay hogaanka u haysay ama ay hormuud ku ahayd ay wada noqdeen magaalooyin leh maamul, nidaam iyo hab dowladnimo oo casri ah. Sida markaan tusaale usoo qaadano magaalo madaxyada maamul goboleedyada dalka jira oo mid waliba ay maanta leedahay maamul ayada oo ay u madax bannaantahay ah, maamul la doortay. Haddii ay noqon lahayd Somaliland oo ah magaalada Hargeysa oo caasimadii labaad ee dalka noqotayna magaalooyinkii ugu horreeyay ee dalkan madaxdu ay doorteen. Bal eeg, Garoowe waa magaalo madax Puntland leh maamul la doortay dhowr jeeroo isku xigta. Intaas markaan kasoo gudubno, magaalooyinka kalena waxa ay la mid noqonayaan dhowaan sida qaar badan ee ku tallaabsadeen, sida Dhuusamareeb iyo meelo kaleetaba, in ay helaan maamul ay doortaan golo deegaan oo dadka deegaanku ka wakiila. Nasiib daro, Muqdisho madaxdeeda miyaa dembiga leh mise mujtamaca magaalada? Markaan hoos u daadegno, madaxweyne kasta oo Soomaaliya taladeeda soo qabta muddooyinkii xigay, hadday noqon lahayd wixii ka dambeeyey dowladdii Carta ilaa midda haatan taagan, mid waliba halhayskiisu wuxuu yahay Muqdisho meeqaamkeeda ayaan ka shaqaynaynaa, waxaana dooran doonaa ama aan keeni doonaa maamul shacbigu ay yeeshaan. Bal nala daawo hadaladii ay ku kala hadleen markii ay Badbaado Qaran ahaayeen madaxdii dalka soo martay.
Maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhexaysaa. Go'aankeedana dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh iyo ciddii kastoo ay u wakiisheen ayaa go'aan ka gaarayo, dastuurka ku cayimayo, ka heshiinayo, ka wada xaajoonayo, marka dambena muxuu ahay go'aan ka gaarayo. Laakiin dadkan malaayiinta ah ee magaaladan ku nool inay maamul yeeshaan oo maamulka iyagu ay rabaan ay ku qanacsan yihiin iyo hoggaanka ay rabaan ay samaystaan oo danahooda ay u dhiibtaan, ay kula xisaabtamaan, sida maanta dalka dacalladiisa kala duwan oo dhanba ay tahay, taasi waxay u taallaa dadka gobolka Banaadir deggan, intaan meesha fadhiday iyo inta ka maqan.
Haddaan hoos ugu degno, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan waxa uu sheegay in ay noqon doonto maqaam magaalo leh oo maqaamkeeda uu noqon doono sida la tibaaxay in ilaa dhowr iyo toban senatar ay ku yeelan doonaan golaha sare, balse waxay noqotay dhicis dhalmadii ku dhex dhintay. Ma dhammaystirmin mana la gaarsiin meeshii la sheegay in la gaarsiin doono. Waxaa ka sii mudan madaxweynaha haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu doorashada gelayay iyo markii uu mucaaradayaba isagoo laftiisu haleyskiisu ahayd Muqdisho inay yeelan doonto maqaam saxa oo mujtamacu ay soo dartaan. Laakiin 2 sano kadib Muqdisho ma waxay yeelatay maqaam mise waa sideedii? Maxaase hadda soo kordhay oo dadku ay haystaan? Warka koowaad, dhibaatada ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah dadka ku abtirsada magaalada Muqdisho, ama aan idhaahdo mujtamaca Soomaalida ee ku nool magaalada, ayaanan u muuqanin kuwa danaynaya inay magaaladan hesho madax lasoo doorto. Sabab wax kale maaha, waxa ay tahay isku tuurtuurka iyo ka dhex jilaabashada ama ka dhex kalluumaysiga oday dhaqameedyada deegaanka Muqdisho iyo daafihiisa ku nool oo noqday kuwo madaxda dalka la kala safan ama garab siyaasadeed ama dana shakhsi ah ka faa'iidaysta, taasoo ah midda ragaadisay dibna u dhigtay in Muqdisho ay yeelato maqaam. Magaalo leh 20 degmo haddana aan lahayn degmo ka mida oo maamulkeedii ama golaheedii deegaanka loo doortay. Ma oran karnaa Muqdisho suuragalka maaha doorasho? Waa maya. Madaxweynaha dalku wuxuu sheegay in Soomaaliya ay aadi doonto doorasho qof iyo coda. Ha yeeshee doorashada qof iyo codka ah ee ay dowladdu sheegtay ama madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkaysanayo in la aadi doono, maxaa loogu tijaabin waaya magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka? Marka loo eegana suuragal ay tahay amnigeeda in la sugi karo lana gaarsiin karo degmooyinka ay ka kooban tahay kuwa doorasho laga dhigi karo. Dhab ahaan dowladdu awood ayay u leedahay magaalada Muqdisho inay ka samayso doorasho qof iyo cod ah marka ay noqonayso tijaabo loogu talagalay in mustaqbalka lagu iigsado doorashada weyn ee ah doorashada dalka dhici doonta ee la rajaynayo madaxweynuhu uu mar walba ku adkaysan. Laakiin ayaan daro, Muqdisho ayadaa loo diiday mise ayadaa isu diiday? Dabcan markaan hoos u eegno, madaxda dalku waxay noqdeen kuwo ku dul taagan amase ka dhigtay jaranjaro maalin walba halhayska ah maqaam ayaan u samaynayna. Laakiin markuu mid walba miiska masraxa uu soo fuulo, wuxuu noqdaa mid aanan dib u eegin hadaladii uu shalay ku hadlay amase ballanqaadyadii uu bulshada Muqdisho u ballanqaaday. Dhanka kale markaa eegtid dadka dhaqanka ama odayaasha dhaqanka iyo bulshada magaalada Muqdisho, waa bulsho aad moodid baadi irmaan oo aan badan ka lahayn inay Wax ka maqan yihiin iyo inaysan ka maqnayn, balse mararka qaar baararka iyo biyuutooyinka ay fadhiyaan ku haasaaba amase ku fadhi ku dirira ereyo ay ka mid yihiin "Muqdisho maqaamkeeda maxaa loo laaya?" Dabcan dembiga waxaa iska leh dadka deegaanka oon ayaguba u muuqan kuwa danaynaya inay helaan. Waxaa hubaal ah 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay inay xaq u leeyihiin inay helaan golyaal deegaan oo lasoo doorto. Haddii la heli lahaa, waxaa meesha ka bixi lahaa xaqdarrada iyo xuquuq kutumashada dadka shacabka ee magaalada Muqdisho. Waa 4 milyan oo aanan weli helin xaqi ay lahaayeen, ayna ka hortaagan yihiin kuwii u dhashay magaalada oo iyaga laftooda aanan aqbalsanayn inay tahay magaalo caasimada. Markaa dib u fiirisid ama aad eegtid qaabka ay u hadlaan amase ay ku dhawaaqaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxaa moodaa inay tahay mid aanan la saan qaadi karin magaalo madax caalamiya ama magaalo madax heer caalamiya magaaladii noqon lahayd. Tusaale ahaan, Muqdisho waxaa ka weyn oo ka tira iyo dad badan magaalooyinka caalamka oo aan ognahay inay kulligood wada leeyihin maamul. Ha yeeshee Muqdisho waxaa maamul ku diiday waxay tahay dadka u dhashay oo iyagu aanan dareenkii ay ku raadsan lahayn ama isutagi ay ku doonan lahayn xuquuqdooda aanan wadadeedii marin, iyo madaxda mar walba dantooda ku dulgaara, markay kursiga ku fadhiistaan dib u ilooba. Isku soo duub, Muqdisho waa magaalo ay kansar ku noqdeen marka loo eego dhinacyada habdhaqanka iyo sida ay wax u maamulaan madaxda dalka iyo mujtamaca u dhashay oo iyagu u diiday magaalada Muqdisho maqaamkii ay lahayd. Laakiin maanta oo uu qarnigii 21aad la joogo, in magaalooyinka dalka qaar ka wada waaweynaana ay yeeshaan maqaam iyo madax iyo shacbi lasoo doorto oo mas-uuliyiin ka ah, in Muqdisho ay magan u noqoto maamul lasoo magacaabo, waxay ihaane iyo ayaan darro ku tahay dadka deegaanka iyo madaxda xilka haysa oo ay taariikhdu xusi doonto marka loo eego mustaqbaliyan shalay waxay ku hadleen iyo maanta waxay ku hadlayaan. Isku soo duub, Muqdisho magaalo magansatay dadkii u dhashay oo aanan u muuqan inay yihiin dad dareen leh, iyo madaxdii dalka mar walba xilkay qabanaysay, ama kuwa haa tahay ama kuwa kale rajaynaya, halhays unka ka dhigtay Muqdisho maqaamkeeda waa ka shaqan doona. Muqdisho waxay xaq u leedahay inay hesho 4 milyanna, uma afduubnaan karto dana siyaasadeed iyo danley dhaqan oo ayagu dana gaara leh. Gebagabadii, ma la dhihi karaa maqaamka Muqdisho waxaa madaxa uga tagan madaxda dalka soo hogaamisay iyo kuwa haatan hogaamiyey iyo mujtamaca ku abtirsada Muqdisho? Daawade, aragtidaada nagula wadaag waxa ka
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.